Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan ee khiyaaray, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: kulandiimeed ku saabsan sharafka gabdhaha iyo shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee gobolka Bakool. Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinkuna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen nooca doorasho ee laga qabanayo qeybo ka mid a dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena caawa ku daawan doontaan. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay ee kulandiimeed ku saabsan sharafka gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan ay ku eegeyso Maryan Ladane.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan muhiima oo ciwaankiisu ahaa sharafka gabdhaha iyo shareecada Islaamka. Kulankan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa marti ku ahaa Sheekh Nasiibo Sheekh Aadan Siiro oo muxaadaro dhinacyo badan taabanaysa ka jeedisay goobta, islamarkaana uga hadlaysay xaqa, qiimaha iyo kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee Islaamka dhexdiisa. Waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee haweenka oo ay hormuud u ahaayeen haween culimo ah, aqoon-yahano, gabdhaha siyaasiyiinta ah iyo qeybaha kala duwan ee haweenka. Kulankan waxaa si rasmi ah usoo agaasimay islamarkaana soo qabanqaabiyey Dalada Haweenka Culimada Soomaaliyeed iyo Xarunta Horumarinta Qoyska Soomaaliyeed ee Guryo Samo. Ugu horeyn waxaa madasha kelmado soo dhaweynaya bogaadina ka jeediya haweenka culimaadka ee kasoo qeyb galay madasha, ayagoona soo dhaweyn kadib ka hadlay muhiimada kulankan u leeyahay haweenka.
Marka waxaan mar kale aan maxay ahayd u mahad celinaynaa Sheekha Nasiiba Sheekh Aadan Siiro oo waqtigeeda noogu soo deeqday, noo timid, na soo booqatay, Ilaahay dartiisa noogu timid iyo inay dacwo ka gudato qayb ka mid ah bulshadeeda. Waxay soo deeqday waqtigeeda, waxay ka soo tagtay ahalkeedii, carruurteeda, waxay ka soo tagtay howlaheeda, waxay uga soo tagtay Alle dartiisa iyo inay adinka idinla kulanto, kelmadeedana ay idin maxay ahayd idin maqashiiso. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inaad si fiicanna u dhagaysataan, karaamada aad leedihiin iyo sharaftana meeshaan ay ka muuqato, sida aad u dhagaysataan iyo sida aad u dabaqdaan iyo sida aad uga falcelisaanbo laga garto inaad sharaf leedihiin. Waan idin salaamaynaa mar kale, waa idin soo dhawaynaynaa.
Waxaan moodaa In ay dad nasiib badan oo Ilaahay nasiib uu la doontay maanta ay isugu imaadeen hoolkeena weyn. Hadda wixii ka dambeeya hoolku waa buuxsamay, intii Ilaahay uu nasiib ugu talagalay way fadhidaa, waana dad Ilaahay kheyr la doontay saa is leeyahay. Alxamdulilah, ciwaanka maanta noo saaran madasheenna ee ay sheekhadeena noo falaqayn doonto waa ciwaan wadciga maanta taagan lagu beegay.
Islaamka soo u imaaday gabadheena sharaf iyo karaamo iyo qiimo aada u weyn oo u sameeyey. Sometime waxaad dareemaysaa inuu dadka qaarkood oo dhaawac aada u weyn oo geysanayaan gabdhaheena.
Hooyooyinka Soomaaliyeed aan matalayaa, gobol kastay joogaan, soo tarbiyeeyay gabdhaha, wax soo baray, cilmi maadi soo baray, haddana ay mararka qaarkood dhibaato la kulmaan. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed, qofka waxay isku filantahay markay diinteeda Islaamka taqaano.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan kasoo qayb galo muxaadarada maanta halkan lagu qabanaayo ee ay soo qaban qaabiyeen Guryo Samo iyo haweenka culummada Soomaaliyeed, dalladda haweenka culummada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana ay ka jeedinayso muxaadarada walaasheen Nasiibo. Aad baan ugu faraxsanahay, waynu ku mahadsan yihiin walaalaha ka shaqeeyey, Ilaahay ha ka ajarsiiyo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Nasiibo Sheekh Aadan Siiro ayaa ka hadashay doorka haweenku ay ku leeyihiin bulshada muslimaadka dhexdiisa iyo sida shareecadu u ilaalisay karaamada gabdhaha iyo wacyigelinta ku saabsan ilaalinta xuquuqda haweenka ee ku saleysan diinta Islaamka.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dumarka karaameeyey markay diinteenu timid. Xabiibaati, Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Tiraba intaasoo jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay. Ilaahay markuu wax ina farayo, keliya ragga muu farin, wayn la simannahay amarka iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel keliya ta Qur-aanka iyo sunnada kuma taalo ragga waxaa la farayo, dumarka lama farin. Xabiibaati, Ilaahay addoonnimadiisa waynu u simannahay. Xabiibaati, Ilaahay addoommo u siman baynu nahay, amarka waynu u simannahay. Xabiibaati, waxa kaleynu u simannahay jazaa'iga Ilaahay wuxuu bixinayay subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay wuxuu ku dheeraaday dumarka, wuxuu yidhaahday dumarku waa xuurun cayn ayay noqonayaan markay jannada galaan. Meel keliya ta miyaad ku aragteen iyadoo la leeyahay raggu xuurun cayn bay noqonayaan? Waa dheeraadkaynu haysano. Ilaahay wuxuu ka waramay Qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala jasaa'iga, abaalmarintuu siinaya addoomihiisa. Meel kasta addoommuun buu ka hadlay, muu oranin raggu halkaas sarey gelayaan, dumarkuna meelo hoosey gelayaan. Miyaad ku maqasheen Qur-aanka? Waynu simannahay marka la eego altakaaliif waljazaa. Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Inta gabadha la faray inay wanaag u samaysa ninka, intaa inteedii baa ninkana lagu leeyahay, la dhaqanka iyo inuu wanaajiyo, uu gabadhiisa isku wanaajiyo. Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Ma jiro wax Ilaahay inooga cadaalad badan, ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoo ilaaliyey wax inoo ilaalinaya. Xabiibaati, waa inaynu baranno Ilaahay wuxuu inoo ogolaaday. Waxay ku tusinaysaa inaynu ka simannahay xuquuqdii iyo waajibaadkii aayadaasi. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Wax la kala saaran ma jiraan, tartan kuma jirno. Xabiibaati, ragga tartan kulama jirno. Islaamku mujtamaca uu wada ilaaliyay.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xadhigga ka jaray qeyb cusub oo ka mid ah isbitaalka gobolka Bakool. Juula Shaakir ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray qeyb cusub oo caafimaad oo casri ah oo laga hirgeliyey isbitaalka guud ee gobolka Bakool. Xaruntan caafimaad ayaa loogu talagalay inay bixiso adeegyo caafimaad oo tayo leh, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo dhallaanka, daaweynta cudurrada faafa iyo adeegyada degdega ah. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, ugu horeeya wasiirka caafimaadka, madaxda maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, xirfadlayaal caafimaad iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xarunta, isagoo bogaadiyey dadaalka dowladda iyo la howlgalayaasha caalamiga ah ee ku baxay dhismaha iyo qalabeynta xarunta.
Maanta munaasabadan qiimaha badan oo lagu xarag jarayay dhismahan aadka u qurxan oo loo sameeyey isbitaalka guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oo aad gobolka dhan looga isticmaalo yay ahayd. Runtii maalintii hadda noogu dambeysay iyo maanta wax weyn baa iska bedelay isbitaalka. Waxaa muuqdo horumar ballaaran, waxaa muuqdo dhismayaal qurux badan oo noocyada kala duwanaa ee isbitaal laga rabay ah. Waxaa aada loo dhammaystiray qaybihii isbitaalka uu lahaa oo dhan. Sidaasoo kale waxaa la keenay qalab aad iyo aad iyo aad u heer sarreeyo ah oo qalabka caafimaadka ee hadda adduunka lagu isticmaalo ah ayaa la keenay, oo raajadii ka mid tahay, oo qalabkii qalniinka oo saalada ahaa ka mid tahay, oo ay ka mid tahay oxygentii ay ka mid tahay, iyo makiinadii lagu hagaajinayey. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in intaasba ay u suurto gashay gobolka. Marka waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, cid kasta oo nagala soo shaqaysay, gaar ahaan dowladda Talyaaniga oo aan ka codsannay inay isbitaalka noo dhisto muddo hore oo inta aan kormeer ku imaanay, iyo WHO oo furisay mashruucan dhammaystirtayna ayaan u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale maamulka isbitaalka iyo takhaatiirtana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmaynaa asadkan quruxda badan iyo qalabkan qiimaha badan oo nasiibkiina noqday, isbitaallo badan baana haysanin oo gobollada kale ah. Waxaan rabnaa inaad si gooni ah uga taxadirtaan, lexjeclo gooni in ka haysaa dadka loogu adeego.
Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey nooca doorasho ee dalka laga qabanayo. Farxiye Maxamed oo ka mid ah guddiga ayaa tilmaamtay qaabka doorashadu ay u dhaceyso iyo sidoo kale qaabka loo baahan yahay in dadku ay u qaataan kaararka codbixinta.
Nooca doorasho ee uu dalka galayo waa doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ku tartami doono ururo siyaasadeed markii la joogo golaha deegaanka. Markii golaha deegaanka laga baxo oo ay dhammaato doorashadiisana, saddexda urur ugu koreysa waxay isku bedeli doonaan xisbi siyaasadeed. Saddexdaas xisbi ah waxaa lagu bilaabi doonaa golaha wakiilada ilaa iyo heer federaal doorashadiis ka qayb qaadan doonaan. Dhammaan codbixiyaasha diiwaan gashanna waxay codkooda siin doonaan qeybaha kala duwan ee heerar kala duwan ee dowlad dhiska, golaha deegaanka ilaa iyo madaxweynaha iyo labada aqal ee baarlamaanka. Xeerarka doorashada way ku cad yihiin, dhowr qodob oo kala duwan aana caddeyneyso. 30% ugu yaraan una dhahayaa, wax ugu yaraan 30, laakiin way ka badan karaan markasto. Waxay ku xiran tahay gabar kasto iyo heerka ay soo raadsato. Markay soo gudbinayaan ururada siyaasadana, waxaa shardi ahba saddexdii qof qof ka mid ah inay gabar tahay. Haddii ee lagu galaayo oo 27 ee degmadaas leedahay, nambarka ay helayso waxaa waaye saddexdii xubinba inay hal gabar tahay. Haddii 21 xubnood ay tahayna degmada ay helayso, toddoba ka mid ah waxay noqonayaan gabdhaha, hadduu Ilaahay dhaho. Doorashadan waxay aga duwan tahay doorashooyinka hore. Waa aragteen hore, ma u aragteen diiwaangelin socoto oo degmo kasta la geeyey oo dadkii muwaadiniinta lasoo bixinayo oo la leeyahay qof kasta oo 18 sano gaaray kaale imaaw, kaarkaaga codbixinta qaado? Hore ma u aragteen?
Waxaa arki jirteen TV-yada iyadoo baarlamaana la dooranaa la dhahaayo ama madaxweyneha la dooranaa la dhahaayo, laakiin tan waxay uga duwan tahay guri kasto, muwaadin kastoo ku nool xaq wuxuu u leeyahay inuu tago degmada meesha ugu dhow ee laga diiwaangelinayo. 18 jir hadduu yahayna kaarkiisa uu soo qaato, uuna doorto qof kasta uu asaga rabo. Asaa musharax noqon karo, asaana maxay ahayd ole wax dooran karo hadduu Ilaahay dhaho. Gudoomiyaha guddiga doorashada wuu ka hadlay ayaan horey wax qasab la dhahayo inay jirin. Sidoo kale shirarka amniga iyo markii guddiga doorashada ay ka qayb galayaan, markastana waxay ka sheegaan in muwaadiniinta qasab wax la dhahayo ay jirin, ayna xaq u leeyihiin qof kasta rabitaankiisa inuu kusoo baxo hadduu Ilaahay dhaho. Hadda processka doorashada waxay martaa horta electoral cycle wax la dhahayo ama wareega doorashada. Hadda waxa la jooga doorashadii bilowgeeda waa diiwaangelinta codbixiyaha. Markii diiwaangelinta codbixiyaha ay dhammaato, waxaa la dooran doonaa hal bil oo waxaa dhici doonta ama dhowr isbuuc oo la sixi doono wixii qaladaad oo diiwaangelintaas ka dhacay. Dadkana waxay qaadan doonaan hadda kaararka ay qaadanayaan waa kaarar ku meel gaar ah. Waxay qaadan doonaan kaarar sax ah oo sida ID-ga camal u suubsan oo laf ah, kaasuu qofka haysan doono ilaa iyo doorashooyinka dhammaan, ilaa iyo non expire uu yahay. Hadda diiwaangelinta waa wax socdo, laakiin processka doorashada hadduuba ku bilowday sharciga asoo la jaan qaadayo, muwaadiniintii lagu wargeliyey, nidaamka xisbiyadii ay dhisan yihiin, oo waa ogtihiin 43 urur siyaasadeed inay noo diiwaan gashan tahay, shahaado haystaan. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay dhaho inay wanaag ku dhammaato, natiijo lagu qanci doono ay kasoo baxdo level kasta oo doorasho dha.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeenii habeennimo waa naga intaa. Kulanti dambe, nabadgelyo.